Waalbaahiya Ashrafin TV ayaad la socotaan. Aniguna waxaan ahay Ashraf Cabdibaas Ismaaciil Xasan. Ciyaartuna waa PSG Manchester United. Rigoore ayaa laga yaabaa in Manchester United loo dhigo. PSG ayaa caawa waxay noqon doontaa in rajadeeda laga ciribtiro UEFA the Champion ay ka lahayd, balse Manchester United haddii ay goolkan heshana waxay noqon doontaa soo noqoshadii cajiibka ahayd Manchester United ay soo laabato UEFA the Champions League. Wax burbur iyo rajabeel ka qaadaya Kylian Mbappe, Neymar Junior, Gigi Buffon oo ku waashay in uu maalin qura ruxo koobka dhiga weynaha UEFA the Champions League. Markana uu soo socdaa, muxuu xukmin doonaa? Muxuu xukmin doonaa? Miya rigoore loo dhigi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United? PSG rajadeeda miyaa burburi doontaa? Waa uu soo naqday garsooraha, rigoore ayaa laga dhigay, aaladda VAR ayaa go'aamisay. Markana Manchester United waa isku diyaarinaysaa. Talow caawa miya Manchester United noqon doonta in ay rajada ka lahayd UEFA the Champion ee ka ciribtirta kooxda kubadda cagta PSG? Si walba waad filan kartaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, adigoo harsan waay ma laguu soo martiyey. Manchester United haddii caawa ayaga oo xidigo waaweyn ay ka maqan yihiin caawa ay guul ka gaaraan PSG, waxay dunida idil ay sheeg sheegi doontaa Manchester United inay wax kala tahay. Markana rigooradii waxa uu istaagay Marcus Rashford. Rashford haddii uu goolkan dhaliyo cajiib ayay noqon doontaa. Allah, Rashford, Gigi Buffon, Rashford canugii mactowga ayaad markaasi kubaddu kugu soo laadi doonaa. Gigi Buffon, adigoo nin waayaaraga, kubadduna ma lahan yar iyo weynaanba. Manchester United goolkana waa ay ku xidhan tahay, waana 90-ka daqiiqo. Haya, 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 markana Rashford, Allah, Rashford, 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 gool! Manchester United!
Manchester United!
Golazo, golazo, golazo! Manchester United waa ay soo baxday, 90-ka daqiiqo ayay ku taagan tahay. Manchester United ayaa burbur iyo rajabel kurida PSG. Kylian Mbappe, Neymar Junior, Gigi Buffon waa la isku.